Shirkii xalay Qaramada Midoobay Security Councilka ay soo qabanqaabiyeen oo Qaramada Midoobay dhammaan dalalka ay wada joogeen, doodaasoo ahayd in dacwo loo haysto waxa waaye dalka ama waddanka Israa'iil, Yuhuudda, inay ku xadgudubtay jiritaanka iyo midnimada qaranka Soomaaliyeed iyo sharciga caalamiga meel uga dhacday. Doodda xalay saasay ahayd. Maahane dood oo ma ahayn ama Qaramada Midoobay shir ay ka shiraysa ma ahayn aqoonsi Somaliland horta ma ahayn. Somalia soo infantaal rabaa dood. Shirkaana waxaa soo qabanqaabiyey annaga, dowladda federaalka soo qabanqaabisay. Annaga waxaa ku jirnaa ninkaan ogeyn hadda ogaada, faa'iidaysta, sawirka hortiinaan keenay. Annaga oronsigaasa ku jirna Africa, micnaha 10-ka dal oo joogtada ah oo mataqaanaa go'aamada micnaha United Nation ka gaaraya annaga ku jirnaa. Sanadka 2024-kan galnay. 10-kan dal waa isbedelayaan, micnaha Africa iyo Yurub iyo Asia iyo qaaradda adduunka laga soo xulaa 10 dal. Micnaha 2 sano waay, micnaha xilkooda waa isbedelayaan. Laakiin shantan dal waxaa la dhahaa veto power la dhahaa. 15-kan waa 15-ka dal mataqaanaa oo shantan dal marka laga saaro 10-kan dal isbedbedelayo waxa waaye mataqaanaa Security Council la dhahaa. Security Council maqashaa horta waxa waa 15-kan waay Qaramo Midooba. Marka kuwan kale kuraasta gadaal ay fadhiisanayaan, sida xalay dooda arkayseen oo kale, Masar oo kale markay hadlaysay, Jabuuti oo kale markay hadlaysay, waxa waaye dooda markii la keenay ay waxay ka dhiibanayaan fikirkooda iyo aragtooda ay ka dhiibanayaan. Taas saas waay. Walaalayaal, marka horeyso waxaan rabnaa inuu qaranka haddaad tahay muwaadin Soomaaliya, wadani haddaad tahay, waxaa waa muuqaalkan like saar, sii qaybi. Maxaa yeele xalatoola guul weynay gaartay dowladda Soomaaliya, xalatoola guul weynay gaartay mataqaanaa qaranka iyo jamhuuriyadda Soomaaliya, Republic of Somalia. Xalatoolana ummadda Soomaaliya guul weynay gaareen kadib markii mataqaanaa afartii shantii dal oo veto powerka afar ka mid a xalay isku raaceen in waxa la dhahay Somaliland aysan jirin, Yuhuud inay qalad gashay, inay dembi ku tahay inay mataqaanaa iska aqoonsato mataqaanaa dal ka mid a Soomaaliya. Arrintaas guul weyn xal noo soo hoyatay. Meel kastaba waxa waaye qof Soomaaliya, muwaadin Soomaaliya haddaad tahay, maanta farxad ay ku tahay. Marka xalayna doodi ma ahayn ama shirkan ma ahayn shir oo ku saabsan mataqaanaa aqoonsiga Somaliland ma ahayn. Wuxuu ahaa dood ama shir ee qabanqaabiyey annaga aan soo qabanqaabin dowladda Soomaaliya haddaan nahay, annagaa soo qabanqaabinay oo mataqaanaa codsanay dacwo ka ah Israa'iil. Saasay xal loo fadhiistay. Marka wadamadan waa wadamadan aan faahi doona horta intaan sheekada gelin. Wadamadan waxaa lahaa veto power lahaa, waataan shalmay dalaad aan kasoo hadlayay. Shantan dal hal dal ka mid ah hadduu wax diido wax soconaya ma jiro. Hadduu fiirso, macnaha afar dal anagana raacay, waxa waaye waa Faransiiska sida ujeedid, waa Ingiriiska, waxa waaye mataqaanaa China iyo Ruushka. Afarta dalo ugu waaweyn annaga xalan raacay. Waxay dhaheen wax Soomaaliya yidhaha ma jiraan, Republic of Somalia aqoonsannahay, jamhuuriyadda iyo midnimada Soomaaliya aqoonsannahay dheheen. Israa'iil ay dembiyaa gashay oo mataqaanaa arrinaada ka fiirsanin iyo arrin mataqaanaa oo sharci darra aad samaysay xalatol Yuhuud lagu dhahay afartan ku dheheen. Mataqaanaa waxa waaye Maraykanka waa ka gaabsaday. Micnaha xitaa Maraykanka hadduu aqoonsada hataa aan u dhaho Somaliland iyo heshiiska Somaliland iyo Israa'iil aqoonsanaya xitaa hadduu dhaha hataa waxa waaye uma soconayso. Maxaa yeele afartan waxaa lagu dhahay shantan dal hal dal hadduu wax diido waa la diiday. Horta saas dadka inuu fahmaan waaye. Walaalayaal, waxa waaye Qaramada Midoobay 193 dal waaye. Waxa waaye qof markuu maalmood waa ka hadla, waxa waaye aqoonsi markaad jeedinayso shucuur iyo qaanuun iyo sharciya loo maraa oo macnaha waxa waaye codsiga waxaana halbowlow ah oo qodobka ugu horeeyo oo muhiimadda ah, macnaha shuruudda ah, waxa waaye dalkaad ka go'ayso waa in aqoonsi kasoo heshaa, number one waay. Hadduu dalkaas ku diido waxa waaye waddo dheeraa loo maraa oo Falastiin waddadii hadda ku socoto, Kosovo waddadii ku socoto, maalmood ka hadla, iyo Taiwan iyo waddamo kale. Waddadaasne 50 sane qaadanaya, 100 sane qaadanaya, lama ogo xataa in lagu aqoonsanayo. Maxaa yeelay veto powerka shantan dalaaba hal dal hadduu ku diido waa ku dhamaatay. Hadda Kosovo kale Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Faransiiska ogol, bal hadduu fiirso macnaha u saxiixay inuu yahay dal madax bannaan. Yaa diidan? Waxaa diidan Ruushka iyo waxaa diidan mataqaanaa iyo muxuu ahaa iyo China, lama aqoonsan. Falastiin afartanba waa aqoonsadeen, bal hadduu fiirso. Yaa diidan? Maraykanka diidan, lama aqoonsano. 40 sano Falastiin ay fadhisaa. Taiwanna sidoo kale. Macnaha waxa waaye veto powerkan afar shantaas dal hal dal hadduu ku diidaa lagu dhahayba waa ku dhamaatay. Macnaha weli rajo maliid waay. Shantaas dal inay ku ogolaadaan waay. Kadibna Security Council 10-kan dal aa fadhiisanayo waa la saxiixa, shantan dalaa saxiixaya, 15-kan Security Council markaa saxiixaan kadib waxaa loo gudbaa 190-kaas oo mataqaanaa oo meesha fadhiyo oo Qaramada Midoobay adduunka loo gudbaa, ayaga waa saxiixa. Kadib waxaa lagu dhawaaqaa dalka inuu yahay dal madax bannaan, calankiisa Qaramada Midoobay laga taagaa. Howshaasna waa howl intay qaadanayso lama yaqaan. Macnahaasay ka dhigan tahay. Macnaha kiiskan oo Somaliland iyo Israa'iil waa soo afjarmay, xaluna soo afjarmay, bal hadduu fiirso. Laakiin Israa'iil waa dal mataqaanaa oo dal jiro oo waxawaaye oo wadamo badan Carabta aysan aqoonsaneen, wax heshiis wax macaamilaad aysan lahayn. Wadamada muslimiinta oo dhan 99% Israa'iil waxa waaye heshiis lama lahan, mataqaana mana aqoonsano, wadamadan kala aqoonsan. Marka muu malaynayay in.
U soconaysa hataa waxa waaye inuu Israa'iil uu iska imaada hataa Somaliland horta muu malaynaya, mana u socon doonto, waana arki doonta haddii Ilaah yidhahdo. Marka walaaleen Somaliland waxaa leenahay isdejiya, sharci iyo qaanuuna loo mara aqoonsiga. Yahuud ku aqoonsato wax macnaa ma samaynayso. Saanoo kale xalad wixii dhacala kugu dhacayo, cid ku aqoonsanaysa ma jirto. Dad walaalena, dad Soomaaliya tihiin, annagaa raalli idinkaga ah inaa naga go'daan, laakiin sharci iyo qaanuuna loo mara. Walaalayaal, isdejiya. Soomaaliya muddo fiican ay ku socotaa. Dalka markuu wada noqdo dal wada federaal ah oo doorasho xori xalaal ka dhacda gobollada dalkoo dhan, abtiya dadweynaha loo qaadaa. Markaas waxa waaye sida Suudaan iyo South Sudan waaye. South Sudan, Suudana oo ogolaatay oo abti shacibka abti loo qaaday, way siixeen. Madaxweynaha Bashiir Al-Sadaa saxiixay, diyaaradu qaatay, wuxuu ka degay mataqaanaa Jubbo ka degay South Sudan, waa aqoonsaday. Adduunka suu ku shaqeeya. Maalin waa imaanaysaa qof ka mid a Soomaaliya madaxweyne ka ah, shacibka Soomaaliyeed markay codeeyaan oo inaad gooni u taagantihin laidin codeeyo, madaxweyne Soomaaliya kamid idin siixo, Villa Soomaaliya intuu diyaarad ka raaco Hargeysuu ka degaa, idinkoo warqadiina haysto, adduunkana calankiina laga taagaa. Waxaa tihiin Republic of Somaliland. Waddadaas wadda loo mari karo waay oo la yaqaano waay. Dad walaal, dad Soomaaliya tihiin, horumarkiina jecelnahay, wanaagiina jecelnahay, sidaa Soomaali u garab taagantiina jecelnahay, dagaalada sokeeye Soomaalida Somaliland imaada dhan mataqaanaa sida usoo dhaweysa inaan jecelnahay. Dad Soomaalida tihiin, dad dhiiggeena tihiin. Adduunkana iyadoo lasla dhashay, isku diin, isku dhaqan leeyahay, aa la kala go'aa. Wadamo badan oo Muslimiina kala go'ay, wadamo badan oo Asiana kala go'ay, wadamo badan oo Latin Americana kala go'ay, wadamo badan oo Yuruba kala go'ay. Ayadoo lasla dhashay, isku luqad leeyahay, laba dal la kala noqon karaa. Waddadaas soo mara Somaliland. Isaaqow, Samaronow, isdejiya, dad walaaleyna tihiin. Annaga waxa idinma diidin annaga, laakiin jidka hadda qaadeen jid qaldan oo ah, waana idinka soo xirmay, ilbaabkina waa idinka soo xirmay. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.